Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boodnida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inaad salaada khudbada si nabad qabt ah kusoo tukatay oo gurigaaga aad joogto. Muuqaalka hadduu kusoo gaara, please waa iga codsi, like iyo saar, sii share garee channelka. Haddaad subscribe dhihin hore u dhihin, haddana soo dheh. Aada u mahadsanta. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Maanta sheeko waali ah idiin haya. Kow dhaha hartu, soo dhawaada idin leeyahay. Gambaro soo qaaqaadheefa fadhiista. Hartu nimankii Liverpool ahaa waxaa lagu soo qaadaya weerar cir iyo dhul ah. Xidigo badanna waa ay ka tagayaan Arsenal iyo ninkii xidigii ay rabeen warankaaga haya. Arsenal dalabkii labaad ay gudbisay oo waxay taagan tahay walle kan kama foqo, inkastoo xidigan doodoonistiis Man City ay soo gashay Kovacic Gvardiol. War soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal, meel baad joogtaan. Mar labaad, mar saddexaad, asxaabteeda aada idin jeclaa. Muuqaalka ii share galaya, likes badanna ii saara. Aada umahadsantihiin walaalayaalow. Aan ku horumarno Liverpool maanta.
Nimankii Liverpool ah weerar ciri dhul ah lagu soo qaaday, maadaama PSG khasaaro dhexda ay ka fadhiso oo Messi ka tagay, Kylian Mbappena uu u sheegay inuu ka tagayo. Bedelka Kylian Mbappe waxay ka dhex aragtaa Liverpool iyo gudaha Anfield ay ka dhex aragtaa oo Jurgen Klopp filan cabsi cabsi ah loo shidooyaa. Reer Liverpool maqal ma jiraa? Bedelka oo waxay u aragtaa lagu leeyahay ninkii ahaa isheeg adiga Kylian Mbappe, bedelkiisa waxaa loo arkaa Maxamed Saalax. Adinka idin taalaa, boqorkii Masaarida waa idin deerabaa. Wakiilkiisa weliba wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed Saalax war aysan qancinaynin taageerayaasha Liverpool, aysan ku farxaynin ayuu ka dhawaajiyey wakiilka oo Maxamed Saalax Instagramkiisa. Xilli ciyaareedka markuu gabagabada ahaana Maxamed Saalax wuxuu sheegay in uusan jeclaysanin inuu Europa League ka dheelo. Kloppna wuxuu yidhi cidda aa Liverpool ku qanacsaneen get out, waa iska bixi kartaa. Marka xaaladda ma alfana. Wakiilka Maxamed Saalax wax fiican ma sheegin, asagana hore Europa League waa u diiday. Ee Maxamed Saalax adi iska dulqaada hal xilli ciyaareed leba, xilli ciyaareedka soo socdo oo noo bilaabana Champions League oo kasoo qayb galaysiinaya. Ciyaartoyda noocan waa necba aniga. Cancelo saas camal ahaa, moogta kibir badnaa Man City. Anisaan waaye keed ma galaaye baxuu dhaha Pep. Marka Maxamed Saalax xaalkiis waa la bixin layaa, waa inaa la socotaan midaas. Markay intaas ay tahay, midda kaloo la yaab kalena waxaa waaye in ciyaaryahano ay faarujinayaan. Idinka waa ogtihiin Naby Keita, Alex Chamberlain, Roberto Firmino, afar ilaa shan ciyaaryahanna boorsooyinkooda Anfield ka qaadanayaanoo waa ay ka tegayaan Liverpool. Marka waxaa leeyahay, waxaa lagu talinaa Liverpool iyo maamulkeeda iyo macnaa macalinkeeda, waa in aad ishubaysaa leeyahay. Kloppow, waxaa lagugu qaatay xilli ciyaareedkii hore, lagugu qaatay Kloppow oo zero coob aa baxday oo Champions League aadan kasoo qayb galin. Waxaa lagugu dul qaadana waa in kooxdan aad Premier League u qaaday oo Champions League aa u qaaday oo aad abaar tirtay reer Liverpool, intaasoo lagugu dul qaadana. Marka maamulka waa lala hadlay Liverpool, waxaa leeyahay waa in afar ilaa shan ciyaaryahan aad keensataan maadaama ciyaaryahano ay idinka tagayaan. Waa talada ugu weyn ee loo soo jeedinayo Liverpool. Adigana wixii ra'yigaaga saaxiib qaybta commentiga waa inoogula wadaagi kartaa. Halkaas ugu gudbaynaa. Reer Liverpool waa idin salaamay, boqortooyo meel walbo aad joogtiin, madaxa korkiisa ay saarantihiin, gul iyo gobonimo ku noolaada. Halkaas ugu gudbaynaa. Waxaan rabnaa yarkii Caicedo ah xaaladiisa halkay marayso, sida Romano oo maanta inoo sheegayo oo jimco ah. Xidigaas 80% wuxuu kusii wajahan yahay London, cariga London, Stamford Bridge. Chelsea iyo Brighton wadahadalada meel fiican ayay u marayaan, face to face aa laisku hor fadhiistay. Xidigan Arsenal mar hore ka baxday, weyn doondooneysay. Waxa u qalab qaadanaya Boehly, lacagta laga rabana waa inuu bixiyo rabaa. Waxaa la rabaa in safka Pochettino lagu xoojiyo xidigan. Waad ogtihiin Caicedo waa box to box, waxba lagama qaban karo xidiganeetoy. Alcamuun waxa alcamuun dhaafi karaa, waa ogtahay dabeecadeeda barkoowa ay tahay. Marka xidiganeetoy Chelsea ayaa ku dhow, ku dhow, ku dhow, ku dhow, ku dhow oo leeyahay Romano, oo tillaababa tillaabada ka dambeyso way kusii dhawaaneysaa. Reer Chelsea wax kaloo idin haya mala, halkaas arrin bisaa idin haya igey. Marka Arsenal maxaa maanta ku cusub? Waa marwahani buildinay. Arsenal fan haddaa imaqlowsiin, soo fafadhiista, gambara soo qaaqaadha. Walaalayaal reer Arsenal oo haddaa imaqashiin, waxaa idin leeyahay yarkii Declan Rice ahaa Man City shala soo gashay, laakiin Man City gebi ahaanba waa ay ka baxday xidigan tayada wanaagsan. Adika idiin dhaafnay dalabkii labaad ee Arsenal ka gudbisay xidigan, dalabkii labaad ee miiska sas u saarataan ku dhaha Arsenal ee waxay taagantaha wallahi kan ima dhaaf aniga. Hee, Arsenal ciyaaryahano badanaa xilli ciyaareedka dambe qadka dhex jaam oo noqonaahe, qadka dhex jiq oo noqonaa xilli ciyaareedka dambe, meel la kala maray iyo meel la kala istaagaa la weynaahe. Yaa shaaka waa baxay, iga dhaaf Odegaard.
Odegaard, Partey, waxaan ku iri Smith Rowe, kan hadda lasoo wado. War adi xilli ciyaareedka dambe qadka dhexe ee Arsenal Arteta suu wax u kala xushto ayuu garan weyn doonaa. Micnaha xaaladda jiq ay isku noqon doontaa. Dalabkii labaad ee ka gudbisay 80 milyana laga soo diiday shalay, laakiinse maanta mar labaad ay ku laabteen Chelsea iyo kooxda West Arsenal iyo West Ham wada hadal macnaha waa la wada hadlooya. Macnaha wada hadalka meel fiican uu maraa. Xidigan 100 milyan lagu rabaa, saaxiib yaal. Ilahay idinku dhaarshay, 100 milyan ma u qalmaa xidigan? Xidig Ingiriis dambe ani 100 milyan maba ka bixina. Waxaa ka shakisanaya hadda xidiga Jude Bellingham ee Real Madrid 100 milyan ay ku qaadatay. Ani ay ka shakino. Waxa isku qanciyaa waxay tahay in Real Madrid ay tahay koox ciyaaryahanada dhisi karto. Intaasaan ku aamusana maane xaaladdu ma fadhiso. Halkaasoo uga gudbaa reer Arsenal, reer Chelsea iyo reer Liverpool waa iga haystiin mooho. Marka bulbuluuga igu soo leexi. Marka Manchester City wax kaloo ka cusub ma lahan. Bernardo Silva ka tagayo. Bernardo Silva iyo Maxamed Saalax waxaa la rabaa in ay PSG shidaan. Walla ani sheekadan uma begin, laakiinse reer Man City oo haddaa idin leeyahay, Bernardo Silva xidig u qalmo wallaahi inaana suuq laga soo helaynin. Waa xirfadlo waay ninkaas. Silva kaleeto in lasoo hela ma u malaynayo si walba haddii loo raadiyo. Marka xaalkeena waa juq. Annaga wax kaloo naga cusub ma lahan. Gvardiol iyo Kovacic, labadaas xidig oo Croatiyaanka ah annaga doondoonoonaa. Marka waa arkaynaa Man City wixii kasoo kordha ayada. Qosol wanaagey, hanaan wanaagey, Marwahani in the house waa idinkugu tuuray intaasne. Marka xalna waad ogeedeen in ay Spain finalka gaartay koobka xaal habeen hore Croatia ay gaartay. Rodri goolka habeen hore finalka u dhal camal oo dhala rabay, man of the matchka ciyaarta loo doortay. Ninkan Ballon d'Orka farta ha laga saaraan ba aaminsanaani. Ballon d'Orka farta ha laga saarano waa waabe. Ilaayo Rodri la-aantiisa ayaabana arki lahaybo. Waryaa, wiil Arsenal ka tirsan oo xilli ciyaareedka hadda noo soo gabagaboobay oo mar walba aan isxifaaleyn jirno, wallahi inaa baan idiin sheegina, wuxuu igu dhihi jiray, mataqaanaa, "Marwooy, adiga Kevin De Bruyne Man City cagadahabkeeda Kevin waaya," ay dhahdaa, laakiinse fidna cindi geel lo meeshay ka socoto. Wuxuu igu dhihi jiray waa Rodri. Wuxuu yidhi Arsenal iyo Burnley iyo Liverpool iyo Chelsea iyo Real Madrid iyo Barcelona isku mid ugu dheelaa. Micnaha mix dhexdoo kuu xiranaho yidhi, xarqaan iyo sagsaag ma xishoodo igu dhihi jiray. Shamiitada ciidda ninka u Qasa Man City waa Rodri igu dhihi jiray. De Bruyne-na brasho derbiga maryaa oo baasaskoo saas u kala farxina. Beentiisa ma ahayn ninkaas, hadalkiisii hadda igu soo dhici hayaa. Marka ninkaa Rodri waxba lagama qaban karo. Beebo kheyr Allah ku siiyaan dhihi lahaa bas dhalow. Thank you. Haddaa Rodri safkeena aan ku haysano. Saaxiib yaal, aada umahadsan tihiin. Jimco wanaagsan aydan leeyahay. Gul iyo gobonimo ku noolaada. Nolosha idinma ciisho. Horumar wacanaa idiin rajeynaa saa horumarkii ila jeceshihiin. I love you dhammaan reer football fan. Madaxa korkiisa ay saarantay. Muuqaalka like-ta ha lagu dhacdhabo, share-ta ha lagu dhacdhabo, subscribe-ka ha lagu dhacdhabo, wixii ra'yigiin oo commentiyaal qurux badan ha lagu dhacdhabo. Bye bye aa idin leeyahay.